Agaasimaha waaxda jinsiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Jibriil Yunis, iyo la taliyaha wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maxamed Axmed Maxamuud, barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayar, ee maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud, xogayaha fulinta maamulka gobolka Saraar Maxamed Faarax Samatar, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanla Dhexe Khadar Faarax, xogayaha fulinta maamulka gobolka Saraar Xasan Siciid Seed Xasan Bariise iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray habsami socodka hawsha qaadashada kaarhka dhalashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo si habsami leh qaadashadiisu ay uga socoto xarunta dowladda hoose ee magaalada Caynaba. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay saaka goobjoog u noqdeen qaadashada qaybtii ugu horreysay ee kaarhka dhalashada ee lafta ah, kaasoo si rasmiya looga qaadanayo xarunta dowladda hoose ee magaalada Caynaba. Mas-uuliyiintan ayaa si weyn ugu bogaadiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo fududaysay in kaarhka dhalashada ee lafta laga qaato xarunta dowladda hoose ee magaalada Caynaba.
Maanta farxad weyn bay noo tahay sida runtiia, ka degme ahaan, ka gobol ahaan, runtii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, in maanta aanu daha furayno oo runtii kaararhkii ay noo keeneen oo ay qaybinayaan madaxda waaxda jinsiyadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bixinta kaarhka dhalashada uu hogaaminayo agaasime Maxamed Jibriil. Runtii
Maanta waxaan joognaa munaasabad aada u qiimo weyn. Waxaan joognaa daahfurka barnaamijka kaar qaadashada qaybtiisii labaad, innagoo hore usoo sameynay furitaankii hore ee kaar qaadashada. Maanta waxaan joognaa xafladii, ama maanta aan isugu nimi kaar qaadashadii oo kaararkii oo maanta la qaybinayo.
Waa wax gobolkii u soo kordhay. Markii hore gobolku halkana waxa weeye qofku uu ka tegayey Hargeysuu qabanayey, Arbee ku seexanayey ama meelo kaluu seexanayey, dhib iyo taraag buu u marayey, kharashaad badan baa kaga baxayey. Maanta waxaan leeyahay muwaadiniinta gobolka Saraar, jaanis baa haysataan aan gobollada qaar badan haysan. Kaalay oo soo doonta kaadhkiinnii qaata, wax badan buu tarayaa.
Anigoo ah Aqalkaariye Dirir Geeddi oo gobolka Saraar cuqaasheeda ka wakiila oo wakiil kaga ah, waxaanu leenahay in badan baanu arrimaha gudaha uga dacwoonaynay dadka gobolka Saraareed oo aan u doonaynay kaarkoodii dhalashada oo ay dhib badan u maraan. Waxaanu leenahay dowladda cusubi kaarhkii way Caynabaa laga qaadanayaa.
Waxaanu joognaa xarunta dowladda hoose, taas oo aanu halkan ku soo dhoweynayno wafdi uu hogaaminayo agaasimaha jinsiyadaha iyo aqoonsiga Maxamed Jibriil.
Waxaa ka dhawaajiseenina inuu systemku adagay. Systemka waxaa loo adkaynayaa, adeer, inanka yare muxuu ahaye ajanabiga ee halkan ku dhashay dee waa kula mid, weliba ka Afrikaanka waxa weeyaan midabka iskaga mid baa tihiin, luqaddana uu kaaba badiya hadduu doono. Markaa wuxuu ku odhanayaa, anugu waxaan ahay nin reer qudhaca oo halkan aan ka soo jeedaa, dee maxaad ku garanaysaa?
Munaasibadan oo ah munaasabadda guddoonsiinta kaadhasha muwaadinka ee ID kaadhka, muddo badanna ka soo socotay, dadaal fara badan iyo codsiyo fara badan oo ka yimid gobolka Saraar iyo guddoomiyaha degmada oo ay ka aqbashay wasaaradda arrimaha guduhu sidii loo daadejin lahaa loona gaadhsiin lahaa muwaadinkii ka diiwaan gashanaa degmada Caynabo, ayaan maanta halkan guddoonsiintiisa u soconnaa. 43 kaadh oo ugu horreeyey oo laga soo diiwaan geliyey degmada Caynabo ayaanu maanta guddoonsiintiisii xafladdan loo qabtay.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.